Wax walba nagala bixi wadiin, intaan goonsano ayaan, maad aragtay, ayahiina kala tashanayna Etoobiya oo na maal gashanaysa ininka dowladu oo nool oo jirana aan la macaamilay.
War garyaqaan, su-aal aan ku weydiiyo. Waa u hadlaysaa
Waa gacanta,
Somaliland, yani dee shaarka unbaa iisoo bedelatay hadda.
Anu mar walba sheego, war gacanta ninkaa Muslim baa gacanta taagna maanta ilaa.
Waan weecinaya, aan soo gabagabeeyay hadalkayga. Maad aragtay, waxyaabaha qaarkood iga cadhaysiiya 24/7 kan ayaan ka hadlay. Waxa anigu aan ka seexan laayay waxa weeye, warda Ilaahay beesha Dareed waa ballaadhiyey. Isaaqoo qura ma aha. Anu de Isaaq dee waxa loo siiyeyba garan maayo. Ilaahay beesha Dareed waa ballaadhiyey. Dad aaminsan baa jiro marka dega oo Biyamaala, dad kaloo Suro oo dega, maad aragtay, Galmudug iyo dhulkaa kale, dad kaloo, maad aragtay, Gaadsanaa jira oo ku nool oo aaminsan 100% inay dowladda Soomaaliya udhexeyso Soomaali weyn. Waxba kuma macaashaan, waxba kama helaan. Dadkoogii kala qadiyay intii waqooyi rabtay inay goonigoosad u goosato ayaa qadisay, maadaama ay Awdal ay soo socotay iminka wax Somaliland la dhaho ay markii horeba mala habaabin ahayd, aynaba jirinba, ay hadda la kala baxay, ay soo socoto Soomaaliya loo soo wala socdo. Hadduu ninka Isaaq intuu gaar isku loo istaajin, ninka Hawiyena uu istaagin, ninka Daaroodna istaagin oo si wanaagsan waxa lagu kala qaadan, waxay xaaladdu waxay tegaysaa inuu nin walba meeshiisa yar u taliyo. Nin lagala tashanayo ma jirtaan kuleeyahay, amba loo daba fadhiisanayo, amba sasabaad la tegiyo, amba wax, maad aragtay, wax laga baryayo nin walba.
Raggi kano waxaan kugu darayaa, khaladkan wuxuu bilowday maalinkii
Muslim hadal.
Waaye, waxa weeyaan warta waa idin salaamay garyaqaan iyo lafa quute iyo dhammaan asxaabta kale ee meesha ku jirta. Fuaad Salwadan isna arkaya. Horta ragyaqaan, ha garyaqaan maa ragyaqaan, maasha Allah. Wani horta waxaan malaynayaa meesha waad ku cusub tahay. Nin Maxamed Casaana inaad tago reer Jabuutigana waan u malaynayaa. Aan waxa weeye wax badan aan fahansanayn. Annagu haddaan Hawiye nahay, fartaanu doonaanu qoraynaa. Ragyaqaanow kowdhe, ama Xasan Sheekh waxa weyn ha taageero qoladanaad sheegaysa, ama waxa weyn cid kale ha taageero, isagoo taallaa. Annagu unukaa labanu taaganaya.
Adigo hawiya dhinacba kama soo geshida iyo walaa qaali ma daaha ka soo baxdida, ma naga diishida.
Ragyaqaanow, waxa weeyaan horta hadalkaygan sii wadanayaaye, annagoo Banaadir lagu afidsanay, cashuurteedu waxa weeyaan meelo fara badan ay gaadho, maamul goboleedyada la arkayo waxa weeyaan ay isticmaalaan oo iyagu waxa weeye qasabada ay u tahay. War kolle haddaan isla ayaga iska dhig lahjadii bay noqonayne, astaqfirullah. War waxa weeyaan ragyaqaanow, horta niyow, horta waxyaalo fara badan baad dee aad isku qaadaysaanoo dee waxa fiican waxoogaa inaad xog ururisaan oo wax badan aad eegtaan ood baadhaan. Soomaaliya iyo Somaliland, sidaanu ka warqabno, waa laba dal oo jaara, dowlad wadaaga. Dabcan way jirtay maray isku yimaadeen, ay wax isku darsadeen 1960-gii, haddase laakiin lama joogo. Somalilandna waxa weeye 1991 restoration bay samaysay, waxay lahayd unbay dib ula soo noqotay. Haddana waana ognaho dee madaxweynaha haddii xataa la odhan lahaa Soomaaliya maamushay iyo administrationkeeda shaqeeyo, iyadoo lafteeda la iska cadilan oo gobolka Banaadir aan administrationkeeda wada gaadhin. Haddaynu dhan kale ka eegnaa, dee madaxweyne Soomaaliyeed ee dheer baa ugu dambeysay meel waxa weeyaan gobolada waqooyi ama waqtiga waxa weeyaan Somaliland intaan waxa weeyaan qoladaas ay isku biireen koonfurta Soomaaliya. Marka niyow, hadda arrintan aad imika adigu aad sheegaysaa, waxoogaa waxaa laga yaabaa in carcarta hore iyo cadiifadda una ay noqoto, laakiin xaqiiqadu way ka duwantay sidaa. Awdon la maati mar xabaal taalla maalin dhawey toban baa lafa quutay. Waxa weyn dhalashadaanu siinay. Marka hore waxa weye nin reer Gadaa baan ku tirnay oo mar dambe u abtirsaday. Marka dee cid walba iska soo qorataayo, dee Awdal malaa tol bay yeelan weyday. Marka deegaan ahaana anaa ugu dhowda nin reer Giblay ahay. Marka aad baan uga dagaalamaa dadka inta iska soo qortaan waxa weye waxay doonaan shuba moogta. Dadka waxa weeyaan been ka sheega, dadka yareer Awdal iyagaa Somaliland iyagaa dhistay, wixii tabashadoodaana dee procedure la maraya leedahay iyo meel loogu hagaagayo. Ciddii waxa weeyaan dabcan garwadan ka noqonaysana halkaasay joogtaa. Laakiin idinku imika intaad sheegaysaan.
Anigu waxaan isleeyahay waxoogaa iyaga unba waxa weeyaan dabcan magacoodii iyo sidii lagu yaqaanay hoos u dhac ay ku noqonaysaa. Laakiin arrinta waxa weeyaan Xasan baa halkan maraya, Xasan war waxaa ku xiiqna. Xasan waxa weeyaan dabcan intii halkaa joogtay ee imka raad uu ka mid yahay ayaa waxbaba ka haynba. So waxa idinku waxa weeye Somaliland reer Awdala, dee Awdala waxa weeye Soomaaliya kuma taal. Marka
Ayaa reer Somaliland niyo hadalka sideedii u dhigota niyo how hadalkaas. Dhegeyso walaal qaali, aan isdhegeysano. Hadalka in la kala helo waa waajib wey. Aan isdhegeysano. Wax Somaliland la dhaho waxay ku eg tahay reerkaaga Isaaq, laakiin dhegeyso, wax la wala dhistay ahayd shalay. Hadda sidaan shalay kugu darsadaan maanta nooga baxay. Adigu ima haysid, maad aragtay, hogaankayga anaa wada gaadhigayga. Adigu wax aad agteeda ka tahay ma jirto. Marka Somaliland adigaa ku hadalka anaa kuu dhiibayaaba intaa yar aan dhamaynayo iidaas. 2 seconds, bro, let me talk 2 seconds. Somaliland waxaa dhahday anaa kugu dhowbo nin reer Gabileya, adaa igu dhowo nin reer Gabiley oo waqtiga ku keenay, laakiin Gabiley dad baa dego iskale xaq iyo xaqo. Meeshaas beri waxay noqonaysaa Awdal sida hadda u tahay Awdal. Calanka waxa laga dhex taagi doonaa Awdal ee haddaba jira, waad aragtay soo maaha? Amba ku seexo amba kusoo saraka, calanka Awdal uu jiraa. Sida Somalilandba loo sameeyey ayaa kana loo sameeyey. Wax maaha muqadisu Ilaahay, maad aragtay, agtiisa ka yimaade maaha. Labadaba insaan baa sameeyey. Anaa samaystay, adiguna adaa samaystay. Aan isku ixtiraamnataa. Somaliland wax la dhahana ma jirta ee aday ku jirta, ani ima jirto. Ay igu soo riixin mar walba Somaliland. Isaaq baa Somalilandna, Gadabuursina waa Awdal. Waa laba beelood oo wala siman oo walaalaha oo isgarab degan. Haddaa intaa laisku ixtiraami waayo siday Habar Jeclaba shalay ugu ixtiraami weyda SSC, da wixii ka raacay walaalo waa ogtahay. Adoo Sacad, adoo maad aragtay Habar Awalo, maad aragtay, haddaad igu ixtiraami weydo waxa aa hadda maanta wado ee beri soo gaari doona, maad aragtay, Gabiley, da adaa ka qoomamayn doona. Waxaan anigu haddaba kuusii sheegay maaha, sideeday tegi doontaa. Marba xaggaa dhigtiin unbaa laga qaadayaa, wax layska sasabeeya maaha. Soo soco.
Waayo ragyaqaanow, waxa waad dhamaysan malaynaya. Horta laba qodob baa taabatay hadalku. Horta hadduu goolaaftan iyo uu noqdo tanaan yeeli iyo tanaan yeeli, kolley dee raggu marka halka wada joogaan nin waliba xiriir intaasuu leegyahay oo dabcan cid dadku isma arkayaan. Hadday is arki lahaayeen desanba looma wada hadleen. Marka horta taa intaasaa kaa leeyahay. Arrinta waxa weeyaan goolaaftankee waxanaad isdhex wado. Horta waa runtaa, Awdal way jirtaa, anaa kule Awdal way jirtaa, waa gobol jira, waa gobol Somaliland ka mida. Waxa weeyaan dabcan dee waa gobol laguma jirto, waana mustambeedkii waxa weeyaan Somaliland. Intaa markaan ka imaado, dee calanka anumaan samaysanay, xaggii lagu sameeyey maraa taariikhda kaa maqanay. Isla waxay hayduun dabcan Awdal ciddii samaysay dee calanka heestiisa intaba ay noqoto.
Ma kuu soo saaraa inay SNM wadatay calanka? Ma kuu soo saaraa hadda? Ma rabtaa meesha Awdal baa samaysay? Kada Awdal way yara qurxisan, laakiin ma samayn. Waxay watay markii horeba, maad aragtay.
Ragyaqaanow, hadda waxa weeye salaadii maqrib.
SNM
War haa, may ragyaqaano ma afgarani sida mu hayade muslin anaa aqaane muslinow dee imika maaragtay.
Aad baa kuu salaamaya lafa kuuto.
Anaa ku salaamay, ku salaamay. Imika maaragtay odaygii Muusena maaragtay dee cashuurtayadii oo dhan buu noo soo celiyey sidii maaragtay Habar Awal nooga laaluushi lahaa ee maaragtay maxaa beryahan in aniga isku yarsanaan rabnaayo weel caajisnay, ma ogtahay?
Maasha Allah, maasha Allah. Kolley adigu intaad qori soo qaadato Jarmal ka iman maysid oo deegaan ka iman maysid, waan is ognahay.
War maya, rag baa jooga, aniga layma baahna, maaragtay layma baahna, rag baa jooga.
Maya, waxoogaa maya, halkan waxa weeye.
Anu inaanan beerkayni sii goyn baan rabaayo warkaynii sheego oo maaragtay dee maadaama aan abtis ku nahay maaragtay oo rag is dhalay oo maaragtay dee jimicsigana yaqaana no dee iminka waxa xitaa laleeyahay mataqaana busudiiqi uu iska soo dhammaaday oo maaragtay dee waxaanu islahayn no nimankan maaragtay abtiyaasha u tihiin maaragtay buskudiiqa waxoogaa iska yar cunaan oo weli halkii baa ku dhegsantihiin. Waa maxay niyo caadis mayna iska dhigayni?
Abti intaad sheegayso anigu waxaan qori lahaa haddaad imika waxa weeyaan deegaanka aad timaado, laakiin adigoo iska qurba jooga oo Jarmalkii jooga inaad tiraahdo waxa weeyaan sanaan yeelaya iyo jimicsi.
Cida anigoo Jarmalka joogu ayaa halkaa
Lafa qoto u daa bal hadalka maraca ka baxoon waa
ay sheegay waa Mursal, annagaa sheekaysanay kaadi may Mursalow eeg aniga maaragtay dee ragga maaragtay qurbana way joogaan, maxay ahayd qolqolkana way joogaan. Alxamdulilah, Ilaahay baa maaragtay ragga badiyey oo ballaariyey oo maaragtay reer walba 10 baa ka dareerayay iyo 20.
Markaa rag way joogaane haddaad maaragtay
Lafa kuusow, horta salaadii maqribna way taagantao, waan baxayaa.
Ama soo tuko, soo tukan inaynu xoogaa jimicsanaan rabnaayo waan caajisnay.
Maya, hal midun baan insha Allah ku odhanaya. Kolley waxyaalaha haddii iska daaya waxaa ka mid a hadaladii kutirikutirankaa haa waayeel baan ka noqonay, laakiin anu midun baan kuu sheegay. War haddii aad dood haysaan, nimankiina reer Awdalow, keensada dood cilmiyeysan oo loo jego la qaadan karo. Dabcan waynu ka wada hadli karnaa. Dee Somalilandna marti kuma tiidin, Soomaalina dabcan garwadeen waad u tiidin, oo dee meesha keliya waxa weeyaan loo soo cilmi doontaaba waa gobolka waxa weeyaan Awdal iyo jaamacadda Camuud ee Somaliland.
Kaale, xageed imika maanta noogu rogtay maaragtay namaanina waa maxay?
Maya, lafa quuso insha Allah.
Maya, reerkii fuulda, reerkii alle, reerkii waa fuushanaya maaragtay, reer saafi mayna intaad reer fuulayn.
Maya, reerka waxa weeyaan isku jeeni waana meel lagu kala tagaa ma jirte, laakiin xaqiiqadu waxay tahay haddii dee aad dood waxa weeyaan maangala waxa weeyaan aad haysaan oo tani kuturkuteenka ee baraha bulshada lagu jooga aan ahayn, waynu dabcan soo wada geli karnaa insha Allah billahi kariim. Wax badan baynu isla eegi doonaa.
Waxaan
Muslim, walaal Muslim, hadda maxaa u sasabaysaa qoraalka ku qoran? Waxaan soo galay adoo yara sasabaya, maxaa ka hadlaysaa?
Khayri, aad baan kuu salaamay maalmahan kumaan arag, aad baan kuu salaamay Maakhir Geelal, adiga waxa weeyaan deegaankiiba dhammaantiin aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga nolosha ma khayraya yarasug bal wiilkaa baan weydiinaya su-aaliis. Wuxuu dhahay maad aragtay haddaa lais horjoogo de Somaliland. Horta anu waxaan kuu sheegayaa Muslim now oo igu wallaahiya hadda abaxsanay kaalay.
War niyo ninkii u baxeen inaga daamayna. Adiga waxaan kuu sheegaya niyo ninkaagan codka weyn le maaragtay, nimanka mamaasanti dhaleen. Annaga Sacad Muuse iyo maaragtay Jibriil Bokorkan annagaa isnaqaano oo xoogaa hor isku yar jimicsanaynaa, moogtahay. Waanu
Sida ugu codina u baadilayahay ma ii daysid.
Waanu caajisno maaragtay baryahan maaragtay, wiilashuna way nagu bateena meeshan doqon ma waay. Dee iminka mushkulada dhacday mataqaanaa, meesha Boorama la idhaa maaragtay, biyo macaan baad ka cabaysaa, lugahaasaa isku dul fidsanaysaa, bismillaahi raxmaan, maraakiibta badda socotaba adaa iskale, moogtahay. Waxaa leeyahay wax kaa maqani ma jiro, moogtahay. Marka nimanka Sacad Muuse annagaa isnaqaano oo maaragtay waxay ahayd waxoogaa waanu yar caajisnaan leenahay, waa inagu soo soconaya dhexda xidha, moogtahay. Nimankan wayna garanayaan, buskadiiqiina waa iska soo dhammaanaya maaragtay, maxay ahayd gobollada marka abaartu dhacday ee kuwan maaragtay gadabuursigu ay Boorama kusoo yaacaan maaragtay, xoolo ka dhammaadaan maaragtay. Marka buskudiiqiina halka iyaga loogu qaybin jiray intuu roobku u daayo maaragtay, kiibaa soo dhammaanaya. Marka Awdal waa Somaliland, Somalilandna waa Awdal, halkaasay ka miisayaan, moogtahay. Sababta ah way garanayaan buskudiiqa yar inuu dhammaanayo, moogtahay. Marka annagaa nimankan isnaqaanay, adigu nimankan maaragtay mamaansanta maaragtay isku yar mijabaxsada, abtiga isku tiiniyo. Ha, nimankan isku yar mijabaxsada maaragtay. Maaha dagaal maaha, dadku dagaal bay moodayaan, moogtahay. Wuxuu waa jimicsi, moogtahay. Markaad yar caajisto soo maaragtay soo jiin iyo wax lama yar tago oo waa jimicsi wuxu, moogtahay.
Waxaan horta waxaan rabay inaan ku sheega lafa qoto oo
Meelahan buskudiiqa maaragtay, xaafadahan buskudiiqa maaragtay gobolka lagu soo geliyey, iyagaa iska wada yaacaya. Markuu hadduu buskudkani maaragtay meesha ka baxo, waa la iska wada yaacaya jagac. Anaa aqaanaa, moogtahay. Marka aniga maaragtay rino qodax baa soo galay nimankii Habar Jecle ee maaragtay buskudiiqa iyagana, nimanka buskudiiqa iyagana kasii dhammaanayo oo inaa beryahanba qayla maaragtay nafta ka baxday. Muuse buskudiiqa naga goynin, Muuse musiiba kugu dhacday. Annagoo Muuse waanu ammaanaaba, imika lacagtii buu noo soo celiyeyba, moogta. Adayna oday fiicanba, moogta. Inaa reesha saaqaasoo midho baanu rabnaa, moogta. Iminka inaanu niman fiic fiican oo maaragtay saasoo Muuse oo kale lacagta noo soo celiyo, maalin walba boorsada lasoo dirayo maaragtay, bal 2 milyan iskaga soo rida, moogta. Odayaashii meelaha mikrofoonka kuu qaadanayan, bal maaragtay kuwii baasaaye qurbaha joogina meelahan ay maaragtay soo maxay kolba ini soo qaawisayaana maaragtay. Marka war dadka maaragtay nihi maaragtay iminka qaylada ay ku jirtaa, moogta, lafaha lasoo baxa, maxay qalbiyada maaragtay, qalbiyada nadiif ka dhiga, moogta. Qalbiyo badan baa iminka inay nadiif noqdaan raba. Marka qalbiyada nadiif ka dhiga, ilmaadeeryaal, naga taga baasha barta, moogta. Siyaasaddu waa munaafaqad. Munaafaqadda haddaad bara weydiin, moogtahay. Iminka kuwa ilmaadaradayo maaragtay Somalilandta taageera, moogta, markaan ku idhaahdo warkaale maxaa u taageertiin, laba erey igama jawaabaan, moogtahay. Way baxsadaan, moogtahay, way iga aamusaano. Hadhow toolo luuq intay soo xidhaan bay ku odhan kusoo qaban maayaan, moogta. Ilaan waxa soo afuufaysa ogyihiin, moogtahay, oo luuqluuq maaragtay magaalada iyo maxay ahayd wadankii u kala garanaysido waxaasay ka yaacaan, moogta. Marka ilma adeerayaal, anigu waxaan inii sheegayaa barta baasha munaafaqada, moogtahay. Munaafaqada maaragtay waa isrogrogaysaa, haddaad doonto waxaad iska sheeganaysaa, Qodax iyo xaafadooda maaragtay tuulada boqoqodhoq iyo waxa maaragtay anaa iskale aad odhanaysaa. Naa caawo dhan buu qayliyaa, wallaahi maayo taadii maaha, wallaahi bilaahi inaan Twitterka kaaga soo bixi. Marka war baashu waa saa imika macaankaa weeyaan moogtay. Marka niman reer Sheekh Isaaq dal baynu nahay, qalbiyada marmar u dhisa Somalilandta idinkaa iskale ku dhaha, dadka idinkaa iskale maaragtay. Marmar war waynu ku diidnay dhaha, laag baanu afka kaa gelinanaa, wallahi bilahi nagu soo maaragtay warwareegi maysid. Marka siyaasadda waa saana ilmaad har ma aha maogtay, bal qalbiya in la dhisaa la rabaa, qalbiya maaragtay la jebiyaa la rabaa. Wuxuu maaragtay ay hadalka labada dhegood, Ilaahay labada dhegood muxuu kuu sameeyey? Maaragtay muxuu kugu sameeyey? Eeg dhegta, dhegna hadal macaani waa inuu kaa soo galaa, dhegna maaragtay hadal xun inuu kaa soo galaa. Laba markaa qalbigiiba processkii waa qalbigii maogtay, qalbigaa process garaynaya, maskaxda u gudbinayaa. Marka hadhow toole waa maaragtay waa soo afuufaysaa. Maalada erga qodaxa imika maaragtay dhulkii oo dhan Sooliyo Sanaag iyo Cayn baanaa leedahay maad arag oo nafti ka baxday oo maaragtay habeen iyo dharaar budsita ama ya ilmaad arag xaad iska dhiga maaragtay. War waa sideeniyo aniga markaad maaragtay anigu Xasan maan Xasankan meelahan maaragtay idinku ammaantiin maaragtay qaar Gadabursiga ka mid ah ammaanaane Xasana dowladda anigu waan ku mijabaxsadaa markaan caajiso moogtahay. Waxaan idhaa aniga shirkadan maaragtay shirkadahan xaafahan shirkadaha laga wada dhigo waxme wasakda ah maaragtay. Markaasay qaar soo qabsadaan maaka soo yaacan mayna cartaa wallaahi bilaahi. Marka ilma adeeraya maaragtay dadka waa inaad ooyinta bartiin, qosolka bartiin, farxadda maaragtay ka kaxaysiin. Marka ilmaha waxaa iska dhig khudbadani qalbiyaday dhistaa. Khudbadani ilmaha yar ciyaaraha haysanina. Khudbadani waxay maaragtay xitaa kharashkay kaa yaraynaysaa maaragtay meelaha sida Hilowlo oo kale maaragtay haddaad gaadhi dhiga dheeraha wadda maaragtay waa iskaga hadhaysaa maalintaad ma raaxaysanaysaa maogta. Marka caadi iska dhiga ilma adeer, caadi iska dhiga. Ha warrashoog u dhaadhiciniyo ninkii maaragtay Abgaale, Abgaal deris Abgaal baa la yidhi. Waxaa la yidhi maxay ahayd adigoo soo gurguurtiyo deris Abgaal baa le, adoo dooxa soo jeexa iyo deris Abgaal baa le, adigoo dhooba soo qaatay iyo deris. Nimankii Abgaal waa kuwa halkaasay fadhinayaanoo nimankii Habar Gidir bay isku soo horreysiinayaan saasay dhadhadhadha. War maa maxay niyo waryaha ragyaqaano nimankii reer Maxamed haddaad tahay maaragtay magaalada markaad joogtiin buu adiga nawaalay maaragtay maxay ahayd luuq walba maxay ahayd jooge ilmaadarayaal Gadabuursigan ama waala ama naga daay ciyaarta maaragtay. Halkan waa maxay dirba, halkan waxay kaga maqan dirta xitaa laftiga goormaynu u tegaynaa markaynu yar jimicsanno inuu baxaana maaragtay. Iminka maynaga ciyaarta maaragtay ciyaarta iminka dhexdeena maraysa maaragtay kubadda halkaa garoonka markaynu soo dhignay yar ciyaarna inagu ee waxoogaa maaragtay siyar bacbacsanno ee waxoogaa isku yar mijabaxsanno waa markaa weeyaan. Marka maaragtay meelaha kale loo kacaya maaragtay marka meel walba haynagu soo faruurina maaragtay ciyaarta halkaa ma joogteen maadaraya ya awal waa aragtiino dibataasoo xabsiga yare maaragtay maxay qase ku yaala iska noqotay. Halkaasuu oday yare maaragtay Saylic maalin walba intuu muraayad yaroo cusub soo xidha maaragtay buu nooga soo booteynaya maaragtay. Ruuxa nacaska hataa garan maaya maaragtay waxaan waa ragoo hadhow toolay maaragtay ku sabaxdayn doonaan maaragtay.
Niyo lafaqato laba ere inaa ku dhaho soo qabsadan tahay haday.
Haa kudhe waxaan deris Abgaal baa le iyadoo soo gurguurtiyo deris Abgaal ku soconaya.
Niyo fiiri, niyo maasanta, laakiin maxaa lahaa niyo aniga waxaan baranay maxaa lahaa yani tusaalooyin baa hore soo qaadanayo waa ogeedee dagaaladii sokeeye oo maxaa lahaa dee inay walaalaheen oo dhexdeena hiraabka dhexdiisa odana abgalkii dhexdiisa haddana maxaa lahaa habargii dhexdeedii mursadihii xawaldii dee madaa isku raamsaday ha dee waan isu soo dilnay, ma fahamta, waan isu soo dilnay. Ah, maxaa tiri? Maxaa tiri?
Inaan isdhacnaan rabtaa xoolaha ummadda Maaragtay.
Maya. Maya, yani xataa dee waxaa ku noolnaa waxay tahay maxaa lahaa inaan is ammaan gelino walaalnimo aan ku noolaano oo maxaa lahaa dee qof oo maanta bariiskii maxaa lahaa hilbihii in yar kaa badsado aysan macno weyn lahayn haddii la wada nool yahay oo nabad la haysto oo yani walaahi kama xumin maxaa lahaa haddii maanta Habar Gidir in yar i badan tahay ama in yar i dheer tahay soobad yani sooma aadayso maxaa lahaa qof walaalkeeyo maxaa lahaa oo muslim oo Soomaaliyeed mafahat yani haddaan nabad haysano oo dadkii ilmihii carruurtii nabad ku seexanayaan walaahi taa baa runtii wax lagu doorsado aysan lahayn. Anigoo sababta badanaa idin fahmayna waxay tahay yani war malaha dagaalka idinku cusub malaynaa maxaa yeele dagaal hadduu dhaco ma jida inta maanta la haysto Lama haysanayo, mafahant? Yani waxaad ka qaylinaysaa maybe bariiskiya, maxaa la khudradii waxa iyo baa kaa maqan, mafahant? Laakiin dee markaa bariiskiya meesha la waynaya, biyihii la weynaya, mafahant? Dee naftiya maxaa la halis galayso oo maxaa lahaa. Marka dee anigu waxaan rajeynaa mustaqbalka inay cadaalad oo wada buuxda ummadda ay keento, laakiin ka hor dee in la samraahay meesha ku jirtaayo, maxaa lahaa, wax la xeeriyaahay ee leedahay, yani maxaa lahaa, yani wax walba ugu wax ka darana waysan way jiraan runtii wallahi. Yani waxyaabahan oo badanaa cadaalad baa la keenaya iyo waxa iyo Xamar iyo meelaha way kasoo dhamaatay, because hata ka hor baa sidaan ugu yiri, waxaan dhahay Afweyne haddii meesha laga baxsho wax wanaagsan baa imaanayo, maxaa la paradise on earth baa meesha ka dhacaysa. Dee meeshan ka dhicin. Marka yani way adagtahay runtii inaan ku degdegno, maxaa la promiseyaashan ee badanaa ay wadaan, ee jabhaduhu ay wadaan, ama qabiilka uu wado ama qabiilka uu wado ama kuwan kale, ma fahamtay? Marka dee hadda waxaan rabnaa nololaa rabnaa niyo, maxaa lahaa, ninka walaalka hadduu in yar ku dheer yahay macnaheeda maaha, ma fahamtay? Haddii shakhsiyadaada oo aad nin wanaagsan tahay noloshaada meel iska keeni karto, dee boosaska iyo xilalka iyo waxa hadda la dagaalamayana waa the 1% weeyaan. Ummadda kale waxa weeyaan waa private sectorka weeyaan. Private sectorkana waxa waaye waa nin walba ninkuu ka fariidsan yahay waaye. Marka lafa qoto dee adinkana isku laabta oo maxaa lahaa, yani wax uun maxaa lahaa xeeriya, maxaa lahaa, waxay doonta ha ahaatee, laakiin sagxadda yaa laisla tegin. Sagxadda oo markaa lagu loolamaahay wax qurux badan maaha, tabaka oran lahaa.
Warkaale hadda maxaa noo sheegtay? Waa yaabanahay. Maxaa noo sheegtay maaragtay sagxadda isla tegin iyo hayse sabaaxadaynayna iyo maxay tahay waxaasi? War bal sheega kusoo noqoniyo warkaaga ma fahmin, anigu ma fahmin hebel.
Yani fiiri, maxaa la nafta yaa laisku diidin, mafahant? Hadda maxaa la xilal baa laisdheeriya, waxaa mafahant? Yani waa meesha ugu hooseysa weeyaan oo bini aadamka de, oo
Ma yaa loo diiday?
Dee dagaal hadduu dhaco waa fidno weeyaan, fidnadana maxaa lama taabto oo maxaa lahaa.
Maxay hadduu dhaco? Maxay hadduu dhaco?
Dee dagaal hadduu dhaco, dagaal sokay hadduu dhaco, dee waa
Adeerka xataa ma u sheegtid markuu maaragtay fillada kasoo baxda ayuu qoryaha guranaya maaragtay? Maxaad oran weyday maaragtay dagaal hadduu dhaco waa fidno maaragtay? Maxaa oran weyday adigu saa?
Wallahi lafa qoto malaha sheekadii waxaba waxba la socon maahane dee.
Waa la socon.
Fiiri, fiiri, may aan ku sheegay, dee one year buu ku darsaday Farmaajo, haddaa ogtahay haddaa ogeenba. Marka intaada waxay muujinaysaa bisayl bay muujinaysaa wallahi. Yani dee sidii hore haddii maalintii oo hadda sidii Deni oo kale iyadoo maalmo dhimanta xabadda lagu bilaabi lahaa, dee waxa dhici lahaa waa ogtahay. Marka dee wallahi meel dheer baa ka nimid niyo, maxaa la nin oo maxaa la hal sana in la sugayay oo kasoo bax bay ahayd, maanta. Marka sanad dhan baa la sugayay. Marka yani hasla barbar dhigin niyo, maxaa lahaa iyo maxaa lahaa dad dagaal sokeeyo oo maxaa lahaa dad oo isku haysto kuraas iyo maxaa lahaa waxyaaba laga heshiin karo, marka hasla barbardhiginta.
War anaa midba kuu sheegaya, midba anaa kuu sheegayno rusheego maaragtay. Eeg, munaafaqadu maaragtay waa iyadoo daal loo xidha, ma ogtahay? Anaga sidii munaafaqada ah noola hadlay. Eeg, anagu ragga waqooyiga noo baasha buurbuurka iyo yaryarkaba waa naqaanaa, ma ogtahay? Haddaad noo buurbuurtana waan garanaynaa, haddaad noo yaryaraysana waan garanaynaa, ma ogtahay? Baasha annaga ama maaragtay hadalkan maaragtay maxay ahayd ka baayac mushtarna, ma ogtahay? Marka in adeer haddii aad adeerkaa maalintii ku odhan lahayd maaragtay maxay ahayday Xasanow xisho, maalintuu lahaa maaragtay ciidamada waa la iibsadaa, maxay ahayde Farxaano alla u naxariistay wiilkii dhintay ee maaragtay markuu yimid meesha uu cunay oo ku lahaa maaragtay Farxaanow haddii maaragtay xaya dhiiri baa maxay lugaha lagu gelinayaa, maalintaasaad u sheegi lahayd odhan lahayd adeer qabyaaladu maaragtay waa macaan, ka ilaali dee naga ilaali.
Lafa qotow, lafa qotow.
Maanta annaga hadda waxay noo sheegaysaa, waxaad ku leedahay yar mijabaxsanina, hayse sabaaxadaynina, maxay ahayday ikaadiniyo warba walaayadiniyo warkii Soomaalida maxay dhaqada iska soo ridaan horta niyo waxaan furkahanyo inaan maaragtay kii runta sheegaya xogaa si fiican u dhegeysta, ma ogtahay? Iminka rusheeg maraan hadalka u socdaa, ikaadiniyo waa ku siinayaa ikaadi wadada inaad soo dhex gasho maaragtay waa ilaahay waa ku qabsanaya niyo meelaad baktiyi niyo waa sidee niyo saaxiibo waa baktiyaysid miya saaxiibo? Waryaa rusheego, may maqlaysaa?
Yani fiiri, waxaa isla barbardhigaysaa, maxaa lahaa, dhiiqo iyo maxaa lahaa iyo tufaax, ma fahantay? Fiiri, yani waxaas oo dhan soo af maahayn, soo af maahayn. Miyaa inta la qaatay xabad lagu riday?
Iskan iyo waxaan iga dhaafo, maaragtay, may maqashaa horta?
Mee, waa ku maqlaa, laakiin ma qori baa lagu riday ninka?
Haddaba ii muurka ii gal haddaba, maaragtay, adeerka Xasan markuu filada Soomaaliya uu Farmaajo waxba dhimin uu yidhi war 2 sano oo qof iyo cod baan waddankan maaragtay gaadhsiinayaa. Intii horeba de waa la adkaystay, ha layska adkaysto. Weliba golihii baarlamaanku maaragtay uu horgeeyay oo isaga keligii intuu wax bannaan iska qaatay oo military iyo maxay ahayd ciidamo kale oo midna una maaragtay u samaysan uu yidhi nin oo kaasee dee ummadda Soomaaliyeedna ka warhaya. Saudigii adigu ka dhigay filada maaragtay Muqdishoan leeyahay, Xasana Maxamedow ka soo bax, haddii kale laagiya fee soo xitaa maaragtay kuwa suldaanada maaragtay maxay ahayd xildhibaanadaada ugu waaweyn waxa ay ku hadaaqayeen maaragtay xitaa aad garan weydeen maaragtay sagaal nin oo reerka Hawiyo qura maaragtay sagaalkiiba intay meel soo wada joogsadeen ay waxa lahaayeen. Maxay idigu kalifeen waxaa marka maaragtay maxay u garan weydeen inay xabadda iyo dhibaatada iyo maxay ahayday kadeedka iyo rafaadku maaragtay inuu baalku qaraar iyo macaan baa maxay isku mid yahay? Maxaa u garan weydeen niyo ilmaadeeraya? Bal soo dhowow.
Ini baa sokoya ama Muxsin geliya. Fiiri, one erey baa ku leehaa, one erey. Fiiri, wallahi inta la samray haddaa ogaa lahayd iyo maxaa lahaa inta wax la xeeriyey. De wallahi yani inaan markaa joogin bay u egtaa wallahi. Yani isagoo xilkiisa dhammaaday, baarlamaankii xilkiisii dhacay oo waxyaaba inta soo saxiixday isku totoosistay, maxaa lahaa, Cabdishakuur iyo madaxweynihii guryahoodii ku weeraray, waa soo xiraa, waa mooryaamiin, intii caay meelaha laga fadhiyey, intaasoo adkaysiya. Dee u dambeyn de intay codad inta lagu badiyey gacanta laga qabtay. Yani wallahi waxa samirkii iyo wixii la xeeriyey dee malaha maanan soo jeedin ba kuleeyahay. Marka waa salaamintaas.
Mayna waa ku garanay anaga werwerweynka dee balaayo ku qabtaayo maaragtay maal buu maalin ugu dhacay hebel iyo war waxa u dhacay inamadiina ahaayena ciidanka ku jiray oo maaragtay oo Saadiq Joonkan maanta maaragtay maxay ahayd suldaanka idii ahi maaragtay uu ka yahay. Annaga waxaa noogu sheekaynaya adduunka waan joogno, waanu soo jeedno. Weliba waxaan ku yidhi siyaasadda dhib baanu u naqaano maaragtay maxay ahayd Muqdisho dhexdeedaan ka adeegan jirnay. Inaadeer annaga ciyaalkan meelaha soo falxalad iyo waxaaba u sheegi kartaa ood odhan kartaa maaragtay haa berigaa filadu marbuu maxay ahayd Cabdiraxmaan loo soo gurguurtay oo marbaa Xasan haddana maaragtay laageefeer lagu dhufan gaadho. Eeg waxaas anagu ka aqbali mayne. Ee adeerka maxaad ugu sheegi weydaan kun hadda ku fadhiya ee filadii ka dhigay maaragtay maxay ahayday shirkad isagu leeyahay maaragtay reerkiisii ku ururiyey dagaalkii uu qaaday maaragtay argagixisada maaragtay.
Waxaa ku weydiinaya lafa qoto haddaa la socotid, marka Xasan laga meesha laga bixinayay halhayska muxuu ahaa haddaa xasuusato? Soomaaliya Xasan oo vilada kasoo bax, isaguna uu ahaa maxaa la qabini kara dhamaystira. Dee vilada hadda waqtigaaga dhammaado dee soo bax baa lagu leeyahay.
Weli kaadime Xasan ileen lix bookii ku darsaday, hal san iyo googa buu ku darsaday isaga ay dhigayso Xasan.
Dee 6 bil, 6 bil buu ku darsaday Xasan. Farmaajona hal sano.
Ku darsaday maaragtay hal sano ku darsaday.
Ama 6 bil, 6 bil, 6 bil sanad ma dhamaan.
Waa 4-tii bilood ma maaragtay mareerkiinaad jeebkaaga u geynaysaa maaragtay ma ciyaarta naga dhaftid niyo adigu maaragtay. Eeg i dhegayso, haddii aad rabto wanaagga Soomaalinimo iyo maaragtay inaan xabaddu macaan iyo qaraar lahayn maaragtay adaa lagaa arki lahaa oo maanta inaad Soomaali xukunto raba oo maanta Soomaaliya inaad isku soo jiijiito raba oo maanta adigii waxa aad dhigatay ma garanaysa, xitaa adeerkaa ma garanaya, halkan buu iska qoslayaa markuu xoolihii ummaddu halkaa u xorootay maaragtay fujaanku aniga qaata maaragtay aniga igu soo maaragtay yaboosado maaragtay meelaha uu kasoo galbeedka maaragtay lacag kasoo gurto ayaad maanta noola imanaysiin maaragtay maxay Xasan mayna waasi walaa. Marka hore adeerkaa baa loo sheegay annagu adeerkay maaragtay indhacaagli maaragtay maalin walba waxaan noqonayaa naga xishoonayo ama lacagta iska guro aamus maaragtay ama dii kale afkaanu ka haraatay maaragtay marka dee.
Laakiin laba qoto dhibka jiraa waxay tahay aniga adeerkayga waa daba socda, laakiin adiga kaaga waa inkirsan tahay. Kaaga wuxuu dhex joogaa Somaliland buu dhex joogaa, kaaga wuxuu dhex joogaa Xamar buu dhex joogaa. Kaaga dee markas doorasho oo odol buu galaa. Marka yani dee kaaga lama yaqaan, marba dhinac bay ku jiraan. Marka yani aniga walba keyga waa lala xaajoon karaa hal meel hal dhinac oo timiis u xiirtay. Marka dee ani waxaa ku leeyahay qadiyadaada waxaa kuguma diidaye, laakiin dee tolka soo miday si hoose yani gacmo gali jiray.
Hoosaa loo dhaqaa, moogta. Marka yani arrimo isku dhexyaaca dee ma fiicna, moogta. Marka hal sheekh hadduu yahay ula xaajoonaya, ma ka reer odolka Somalilandka ee loola xaajoonayaa, ma kan oo rajo weli ka leh Somaliland ahaan loola hadlo buu yani hob ha Awdal ahaan buu ula hadlaa, ma Gadabuursi ahaan buu ula hadlaa, ma Ciisi wax buu isku daraa. Meesha dee waxaa ka jira, maxaa lahaa, isku dhexyaac baa ka jira.
War Xasan anagaa wax ka dhignay, maaragtay. Xasan annagaa wax ka dhignay. Xasan, adiga maaragtay haddaad Hawiye tahay wax ka dhigi lahayd, maaragtay, maalintuu banaanka ka qayliyo Farmaajo, maaragtay, Farmaajo isigayda uu hayo, maaragtay, uu banaanka ururdayay, maaragtay, maalintaasaad wax ka dhigi lahayde. Xasan maaragtay ummadda Soomaaliyeed baa wax ka dhigtay, maaragtay, xaydir iyo Daarood iyo cid walbale, maaragtay. Marka inaadeer anugu runaa kuu sheeganiyo, maxay run sheego, waxaad u qayliyaysay wax kale may ahayn, lacagta xoolaha ummadda inaad guratiin baa rabteen oo meesha fillo ka dhigtiin, maaragtay, ka dhigtiin xaafadii, maaragtay, maxay ahaydeen, Hodan, xaafadii Hodan inaad ka dhigtiin baa rabteen, dee kana dhigteen, maaragtay. Laakiin eeg, marka adigu wax noo sheegaysa, noo sheeg, waxaad nagu tidhaahdaa: war waxaan adeerkaybaa ku maaragtay ku anflaxay oo maaragtay maxay ku baraaray waddada qaada dhe, laakiin ha isku mijabaxsanina iyo sabaaxadda ha iska daaya iyo de waxaan u aragnaa munaafaqad baan u aragnaa, maaragtay, iyo inaad maaragtay shaar kale noo soo xidhatay, maaragtay. Haddii daacad ay kaa tahay oo maaragtay wuxuu dhabkaayo rag waxaad u sheegayso ee waddadaad qaadayba ayaa marka hore loo sheegaa oo la yidhaha waddadaasi ni wadda lagu liibaanay hayda qaad. Ha, taa waa kaa aqbali lahay, laakiin kaa aqbali mayno adoo adeerkaa maaragtay aanu garanayno labadii kan iyo maaragtay 20kii uu qayliyay, maaragtay, oo uu ciyaalka soo kicinayo, dumarka ka oysiinayo, maaragtay, kaa aqbali mayno inaad wax noo sheegto tidhaahdo adeerkay waa u fiican yaho, waa la yaqaanaaye. Adeerkay yaa yaqaanay, maaragtay, jaamacad yaroo Siman la yidhaah buu injo yar kusoo qaadan jiro meelahaasuu, maaragtay, ummadda Soomaaliyeed ba wax ka dhigtay oo anigu waxay ku yahay, maaragtay, oo fijaanka yar markuu qaadanaya meelaha uu kasoo maaragtay igu rida.
Okay, lafaqodo hal siyaasi oo saaxadda oo ku matala ii sheeg. Yani saflabuud camal baa ku arkaa aniga, that's why oo xoogaa anigoo meesha inaan kula jiro waa rabaa oo ku hiiliya waa rabaa, laakiin yaa u hiiliya? Laba ilmo Samatarkee u hiiliya?
Waxaad u heelinaysaan kuu sheegayna. Horta anaguna hiilo kaagama baahnin, waxaan kaaga baahanay warka cad baa kaaga baahanay bes. Hiilo kaagama baahninba, maaragtay, waayo Soomaaliya imika isku heelisaa ma jirte. Warka cad baanu kaaga baahano. Adeerkay, maaragtay, lacag badan buu helo, maaragtay, anigana xogaa yar buu iisoo tuura. Haddaadna tiraa waa kaa aqbali waadhagu, xitaa waan ku dhegaysan lahayn, moogta. Ninka raggaa, maaragtay, waxba loo qiraa, moogta, waan ku dhegaysan lahayn. Adeerkay Xasan meeshii filladii wuxuu ka dhigay xaafadayadiyo, lacag yar buu iisoo tuura haddaad tidhaahdo waanu ku dhegaysan lahayn, sababtoo nin adeerkii u shaqeeyaanu ku arki lahayn oo dee nin wanaagsan oo maaragtay. Laakiin mayare anigu iyo raaxamaya annaga ayaa noo hiili ku yidhiba niyo inaade waraa noo hiiliniyo, isma naqaanabe, meel bama wada degnabe, xaafidihiina ayliya oo maaragtay Xasankiina maaragtay marmar annagu waan ku yar majabaxsanay, maaragtay, idinku halkaa ammaano u heesa, maaragtay, waxaad iska dhiganiyo ilmaadariya.
Ah, maya, okay, hal siyaasi ii sheeg oo adiga aad taabacsan tahay lafaqta ahaan ay dhahays anay leeyahay kaa waan taageersanahay oo ani aan aqaan.
Siyaasi maxaa adiga rabtaan? War anigu reerkaygaa taabacsanaya, anigu siyaasi ma aqaano, moogta. Anaa siyaasiba aniga reerkayna anaa siyaasi, anaa siyaasiyaniyo.
Okay, ma dhihi karaa parallel ahaan adiga iyo reerkaaga iyo maxaa lahaa reerkan kale, maasha Allah, ee gada degan isku midaa tihiin, isku xaal baa tihiin, maxaa lahaa qeybbaa dhinac bay kasoo horjeedaa, maxaa lahaa, horgala waa qabtiin, kuwo kale waa qabtiin. Fiiri, ani reerkayga kuu sheegaya.
Iga dhashay ma annaga khiyaal noo sheegay ma Salaado, maaragtay, Imaaraadka u shaqeeya, wiil yar oo lamida u shaqeeya idiga dhashay ma oo ciyaalka yar yar ee maaragtay Boorma ka yimaada xidhxidhay, maaragtay. Idinku waa inaga horgalo lahayn, maaragtay. War ciyaalka yaraa dhaafa. War aan waan aqaanaa de xaafadaha waa kala aqaanaa, mogta.
Ah, laakiin fiiri, adigaa isku yaqaan de horgalo, aniga horgalo isku maraana. Marka fiiri, anigu maxaa la dhahaa, siyaasiga waxaan qabnaa reerku waa reerka, siyaasigu waa siyaasiga. Hal qabiilkana fikrad oo hal gooniya oo isku raacsan yihiin ma lahan. Had tusaale ahaana kugu filan Abgaalka oo kale, yani Sheekh Shariifna waa wadanaa, Xasan Sheekhna waa wadanaa, ina Cosoblana waa wadanaa, kulli waa wadanaa. Yani ninkii guulaysto ayaa markaa reerka hore usii hogaamin maaha. Yani maxaa la dhahaa, inaan kala jecelna maaha. Saddexdoodna midna horgal maaha, midna wadani maaha, midna waa fiican yahay oo reerku khayr iyo cid ku dheerta maaha. Fiiri, meeshan waa dad weeyaan oo maxaa la kala aragti siyaasadeeda. Just because inay isku qabiil yihiin macnaheeda maaha inay isku siyaasad yihiin oo ay isku sii meesha waddanka wax u wadaan maaha. Marka I don't know, laakiin dee siyaasaddan cusub oo ah Labadii fikri kala duwan ee laba oo walaalaa oo isku siyaasiya oo laakiin laba fikreed kala duwan oo siyaasada qaba, in midna horgal lagu yeero oo midna maxaa la dhahaa oo reerku u fiican yahay, dee waxa wax fiican maaha, wax reerkeena isku haynay maaha. Dee reerku waa inuu maxaa lahaa siyaasadda ee banaanka ka ahaadayo, maxaa lahaa citizenka oo ka mid beesha waa inay fursad u helaan. Hadda aniga maxaa lahaa haddaan siyaasadda iyo waxa aan rabo inaan ku biiro, dee ma aha inaan beel ahaan u gelay, waxaa waye shakhsiyan iyo aniga iyo waxaan aaminsanahay. Dee Xasan Sheekhna waxaa waye urur ku jiraa, dana Abgaal iyo waxa iyo meesha uma joogo asii ururkiisa. De waxaa ka mid ah, waa og tahay, Faarax Cabdulqaadir ka mid ah oo maxaa lahaa waagii hore lagu eedeyn jiray maxaa lahaa mastermind inuu yahay. Waxaa ka mid ah maxaa lahaa fiqigana ka mid ah, waxaa ka mid ah ra-iisul wasaariyaha ka mid ah, Mahad Salaadka ka mid ah. Dee dadkaana ma aha dad oo hadda qabiil keliya ma aha oo reer walba way leeyihiin, oo yani xitaa waxaa ku jira dee reero badan oo ummadda Soomaaliyeed baa ku jira oo groupkana. Marka dee groupkana waxaa waaye intii mandate ay haystaan inay taliyaan, dee waa waddanka xaq bay u leeyihiin. Ayaga hadda doorashadii ku guulaysta, ayaga hadda talinaya. Marka dee adigu ma reer ahaan ayaad rabtaa inaad wax u dhisto, mise waa urur iyo siyaasadeed ayaa jira oo maxaa lahaa arrinkan aaminsan oo ii kala bayaami dee?
Haa, mayna inaad iran kuu sheego horta maaragtay xaqiiqda markaan kuu sheego maaragtay adiguba horta niyo maaragtay horgallo fara badan baad leedaho, boqolaal oo maaragtay maxay ahayde boqolaal ka badan, laakiin aduu reerkaas hinaasaha ka qabtaa waxa weye oo reerka Daaroodka la idhaayo maaragtay Ilaahay halkaa kugu agbeeray baa maaragtay aad hinaasa ka qabtaa. Reerkaasa idin mideeyey baa horta maaragtay u duceeya Ilaahay ka soko, reerka u duceeya. Siyaasadday noqotay siyaasaddu nin walba reerkiisu ka soo baxa, nin reer kasoo maxay ahayd xerir ka yimaadaa ma jirto. Anigu reerkaygaan rabaa, aniga reeraha kale maaragtay markaan wax weydiisanayo dee waxaan u weydiisanayaa si sharaf anoo si dhiiqaysan baan weydiisanaya, aan ku oranaya astakfirullah intii hore naga dhaafatay ilma adeer hel maaragtay. Marka adiga laakiin adeerka uu odhan kari waayo, waa kii kalahaa maaragtay halkan muxuu ahaa hotel maxay ahayd uu ka lahaa maaragtay uu ku shirinaya Abgaalka, uu ku shirinaya oday dhaqameedka uu ahaa maaragtay, kiibaa maantana madaxweynaha uu noo yahay oo nasiib darrada nagu dhacday weeyaan waxaasi, ma ogtahay? Kiibaa madaxweyne maantana noo ahaa maaragtay lacagta ummadda guranayo oo maaragtay nagu soo qarafaysto, yidhaahdaa lafa qote hebel hebel oo maaragtay Soomaaliya jooga qatane maaragtay igu rida maaragtay yaa Ilaahay wax siiyey maaragtay. Marka inaadeer maaragtay annagu haddaanu xil Soomaali u qabanayno ma rabno waxaanu ku tuugsanno, ma rabno. Soomaalida waxaan rabnaa haddii 2 shilin soo galaan, labada shilin aanu qaybinaa rabnaa, ma ogtahay? Laakiin inaanu ku tuugsanno oon guryo ka dhisano maaragtay Afrikada Galbeed iyo maaragtay Turkiga iyo Qatar iyo maaragtay iyo Imaaraadka, hore ceebne waxaasi ka xishoodan ilma adeer xishoodan hada waa naga cadhaysiisinba waxaa telefoon maa kasoo dhex baxnaa baalka. Nimankan maxay ahaayeen? Ma xishoodaan, ummad bay soo maaragtay.
Wariyo fiiri, aniga Xasan iyo gruubkiisa 100% ma taageeranayo, fiiri, laakiin aniga nabaddaa taageersanaya, nabadda iyo wanaagga.
War nabadda ma taageersanidayniyo.
Taba taageersanaya.
Qaarna ma taqaana wiilashaada maaragtay horgallada noqonaya, qaarna Al-Shabaab noqonayaan, qaarna maaragtay sangaruubida u yeerayaan, qaarna maaragtay Xabashida u yeerayaan. Kuwanaad odhan lahayd maaragtay waa ciyaalkeena iyo gabdhaheennan maaragtay culaysku dul saaran yahay, maaragtay maxay ahayd aan iska dul qaadna, taasaan ku arki lahayd inaad maaragtay aad tahay Soomaali dhaba oo maaragtay. Laakiin adigiibaa midna u shaqaynaya argagixisada, midna dowladdii u shaqaynaya, midna nimankii maaragtay shanguruuriga u shaqaynaya, hablahaagii iyo ciyaalkaagiina dhibaata lagu hayaa. Markaasaad annagii baana tilmaamaysay waryahni omaan cadhoona ani waa yaabannahay.
Wey, waa si fiican meesha dhigtay, waa runta, wax uu wax midaysan meesha ma jiraan. Nin walba waxaa danihiisii iyo buu wataa, maanta oo maxaa la qof walba danihiisa u riixanaya. Marka dee ninkii rona reerka u hari, yani maxaa lahaa, laakiin aniga waxaa rabnaa si system leh oo wanaag ah qaabkaas inay reerka ugu haraan, laakiin inay isku dagaalaan ma rabno shacab korkooda.
Haye, waaye xitaa imka munaafaqadan aad wax ku cuntiina maaragtay beenta ee Hawiyaanu nahay, maxayba waanu isjecelnahay, horgalkaygii waxay waa wadana, inteeba idin wadaysaa? Bal intee ilaa wax khiyaaliga khiyaaligu kusoo dhamaada aakhirkee moogta intuu idin wadaya kam sana, 30-ka sano soo socda, 40-ka sano soo socda.
Ha, de waa runtaa. Fiiri, fiiri, wax baa la xeerinayaayo, nabadii baa la xeerinayaa, in dadki wada noolaasha helaan baa la xeerinayaa. De waxaa rabtaa inaan dhahno fiiri waan kala qaybsannahay oo aan istirin maa dhahnaa, mise waxaan dhahnaa maxaa lahaa intaan haysano alxamdulilah oo aan isku dayno inaan wada shaqeyno?
Xitaa eeg waysa soo layseen, macnaad ka baran weydeen, intaasa soo layseen baad macnaa ka baran weydeen oo weli haddaa 2023-ka la joogo maaragtay ayay adeeradiin kuwii ugu siyaasinaayeen maaragtay liidarka iniha Intay bannaan cad soo joogsadaan, maaragtay, ilaan xitaa haddii macaarid la noqonayo si kalaa loo noqdaa, ummadda qalbiyadooda la hantaa. Maxay ahayday, kakaa fog iyo kakaa kuu dhowba, maaragtay, intaba waad u baahan tahay. Ayaad leedihiin, maaragtay, ka soo bax villada, dhiiqayaan laguu gelinin, askartii waa la xaraashtay dhulka. Ya inaa lilah, unagaale 91-kee loo noqonaya, wixii oo dhanba waad isku wada daraysiin. Niyo ilmaadeere xadaariyin xitaa noqon mayd. Eeg, raggu markay soo dagaalamaan waxa laga yaqaanaa, mataqaana, una nacas yo, maaragtay, waa nigii shalay oo dhan isdilinay, naga dhaaf yidhahda, maaragtay, aynu hore u soconno, moogtahay. Hadda iminka reer galbeedkani, maaragtay, way is wada laayeen, waxay dhahan warniyo nacas yo naga dhaqaaq, maaragtay, kii xitaa kii godobta tirsanaya markaa wuu iloobaya, moogtahay, war hore uga soconaa la yidhi, moogtahay. Hadda laakiin idinkii wax kaloo Soomaali haddana dhinac kale aad u jiideeno, qabyaalad iyo balaayo iyo maxay. Annagii baa reer Sheekh Isxaaqi, maaragtay, iminka surwaalka kala hadhana meel walba saa nooga yaacayaan, jagagagagaga dhoolka daya baashanaad, maaragtay, Soomaaliya dhex keenaysa.
Ah, laakiin okay, la socoto, laakiin midaa jirta wata wallahi oo dee adigu waa fiican tahay arrimahan oo koonfurta aad baa u taqaanaa oo waa dhex gashay, laakiin anigu maxaa lahaa, dee adigu waa malaha ninka iyo hadalka iyo inaa isku kuleysaan iyo maxaa lahaa, dee sidaa waa taqaanin mugta. Anigu waa malaha wallahi mar horaa laisku gacan qaadi lahaa. Fiiri la foqoto adoo kale, anigu waxaan ku celinaya wax liyaa malaha ama dagaal iyo wax ka dhacaniyo, laakiin dabeecadiina waa saas mafahant. Laakiin wallahi erayada hadda waa ku hadlayso kuleelka iyo waxaan iyo anigu sidaa maaha wallahi. Nin dagaal rabaa sidaa ku hadla, dagaalaan la siiyaa wallahi. Markaa arkaysa aniga waxaa waye walaalo, maxaa la sidaan ma fiicna, waxaa naga daaya meeshaan waan qaabkaas u hadalnaa maahane. Laakiin haddaa aragtid qof wax caayinayo ama waxyaabaha markay xoogaa maybe culture oo kala duwanna way jirtaa mugtahay oo malaha maybe si qalad inaan kuu fahmiye.
Waryaa, rusheeg hortana beensheeg baa tahay, horta adu beensheeg bay ku bixinaya, moogtahay. Waa naga cayb badan tihiin oo naga munaafaqad badan tihiin. Marka annagu baasha xitaa iskuma qarqarina, moogtahay, haddaanu xitaa munaafaqadaynayna, maaragtay, iskuma qarqarino, laakiin idinka tiina la fahmi maayaba. Kol annagaale waxaan 91-kii baa iska leedihiin, kol maaragtay maxay ahayde dhiiqayaan lagu galin, kol waxaa la gatay, maxay ahayde, nawaasheenba, waa nawaasheenbe, ya waa nawaasheen ilmaadeen haatana dhaafa, moogtahay. Munaafaqada xaggee kala timaadeen, maaragtay? Ma oromadii waxbaa soo baratay? Waa yaabanahay. Abi baan ama saaxiib loo noqonana abi sugniyo munaafaqada meelaha baa laga keenaa, waa la yidhi Itoobiyada ilmaadeen naga dhaafa baashii bay dhinac walba.
Warniyo culture exchange inaa meelaha aada la rabaa wallahi, meelaha inaa aado Awdal ina soo barto matala majuujiskan iyo waxyaabahan iyo niyo fiiri, niyo at the end of the day maxaa la faqto, haddaan si real u wada hadalno, fiiri, war meeshan waa group interest weeyaan, groupyaal isla socdaan oo meesha wax isla cunayo ama isfahmayo, ma fahamtid? Laakiin wax mudan ma tahay ayadoo oo maxaa la dadkii iyo hooyadii jidka wax ku gadaysa waxba aysan ku laabanin. Ma mudan tahay dad in uu wixii dadkii oo eliitka ah isku dagaalayeen in oo maxaa la masaakiintii u dhimato? Ma mudan tahay? Ani dhankaa baa wax ka keeriyaa mugta, yani waxaa dhaha kori hoos khayr meeshan kuma hayaane, laakiin meeshan balaayo kala keenin, maaha inaa aala jira maaha.
Naga taxaas baa tahay leo jaalu maaluu bay yidhahdaa nimankan, maaragtay, reer Jabuutiga, maaragtay, ka sidaas oo kale ah, moogtahay, labada shaar xidhan, moogtahay, markay saa u fiiriyaan jaalu maaluu bay kolanayeen, maaragtay, jaalu maaluu baa tahay ne adigu rasheed wala naga taa ciyaarta ne.
War meesha anigo dhiiqaa ka socoto, laakiin saasay tahay dee, ummadda dhiiqa waxa uma dishee ummadda, laakiin waxaa dilo xataa xabad baa disha, qarax baa dila, mafahamta? Yani maxaa la kenyebo iyo maxaa musuqmaasuq iyo wax cid ka badan ma lahan, mafahamta? Yani ha.
Maaragtay, Miya markaas qarxinaysiin inta inay isleynaysiin iskuma aragtiin ba mise iskuma jabacsitiin oo filimaha noo dhigtiin annaga, maaragtay, waa yaabanahay leeyahay meeshan mawjadee miya Muqdisho.
Warniyo walaahi sida hore waa ka caqli badanaa malaha bar hore kugu dambeysay Muqdisho iyo waxaa hadda qabiilo oo laisku dilaya Muqdisho ma arkaysid, maanta maxaa la laba oo tiknika oo ciidamo isku dadkiisa wax iska.